Dhawaaqa dhaqdhaqaaqa iyo dhammaystirka howlgalka guulaystay kuma imaan dheeldheel ee waxa u dhididay da'yar muddo ku taamayay inuu xalliyo dhibaato ay waayo wajahayeen dadka doomaha uga macaash doonta gudaha badweynta.
Systemku wuxuu wataa waxa la dhahay emergency button ama buttonka gargaarka degdega. Marka dadka doonta saaran waxay push garay doonaan ama riixi doonaan buttonkan oo loo yaqaano emergency button.
Qalabkan waxa uu awood u leeyahay in marka lagu dhajiyo doonta uu diro digniin degdeg ah, taas oo xarumaha gurmadka ee saldhigyada beriga u diraysa fariin qoraaleed sheegaysa in cillad culus soo wajahday doon noocaas ah, taas oo uu raacinayo masaafada ay xeebta u jirto, si isla markiiba hay-adaha shaqada ku leh ay uga jawaabaan loona badbaadiyo doonta iyo dadka saaranba. Ciidanka badda ee sida gaarka ah ugu tababaran la falgalka khataraha badda iyo ka jawaabistooda ayaa durbadiiba ka jawaabaya fariinta degdega ah ee ka timid gudaha badweynta, iyaga oo raacaya raadka tooska ah ee ku aadan halka ay doonta cilada kula soo wajahday, waxaana ay isla markiiba soo badbaadinayaan dadka dhibaatadu soo wajahday. Waa kan Maxamed Abuukar oo ah curiyaha iyo hagaha barnaamijka sida weyn loogu baahnaa. Sanadkan ayuu ka qalin jebinayaa kulliyadda culuumta kombiyuutarada iyo injineeriyadda ee jaamacadda Capital, waxaana uu sharaxaad dheeriyah naga siinayaa sida uu qalabkan u shaqeeyo.
Weliba waxaa la socda in ay marar badan dhacday inay dad raqyo ruux lagu waayo oo muddo kadib xeeb hebel ama meeshuu badda ka kale meel ka fog ay ka soo tuurto. Haddii systemkan la howlgeliyo ama howshiisa la galo, biidnillahi kariim, ma dhici doonto in qof badda lagu waayo, because of wuxuu wataa waxa la lahayo real time GPS tracking. Systemku waxaa lagu dhejin doonaa ama lagu rakibaa doomaha. Dabadeed haddii doontiioo badda ku jirto ay caqabad ku soo kororto, tiimka doontaa saaran wuxuu macnaha systemka awood u siinaa waa koowe inay uu systemku wato waxa la lahayo emergency button oo macnaha xilliga hore oo ay push garaysanayaan.
La riixayo
Kadib hadday push garaystaan, fariin SMS oo wuxuu u diri doonaa booliiska xeebta. Dabadeed waa gargaar degdega loo fidin, waa wixii loo qaban karaa loo qaban. Tan labaad waxay tahay haddii ay dhacdo iyagoo doontii ay badda gudaheeda ku jirto in uu doonta dab soo gaaro, siduu doonaba ha ku kaco ama ha ku imaado, systemku wuxuu awood u siinaa in uu booliiska gaarsiiyey inay systemka ama doontii ay dab soo gaareen, cillad ay jirto oo halis jirto, sidii gargaar loogu fidiyo.
oo cillad ay jirto
Niyo intaas kuma eko, waxaa la socda waxa la lahayo ama wataa sensor dareemayo biyaha. Haddii doontii biyo soo burqadaan amay soo galaan, ay gardoonto si wanaagsan amay meel ka duleeshmato kale biyo soo gaaraan systemka ama doonta, wuxuu la wadaagaa booliiska xeebta, asoo u sheegaya macnaha inay doonta biyo soo galeen si dadkaas gargaar loo fidiyo.
ama ay rogmado gadoonto kale. Kalluumaysatadu waxa ay inta badan isticmaalaan aaladda GPS-ka, hase yeeshee hadda waxa ay natiijo wanaagsan ka filayaan qalabkan horumarsan ee ay jaamacaddu soo saartay, iyagoo aaminsan in ay yareyn doonto khasaaraha ay la kulmaan.
Waa soo dhaweynaynaa insha Allah, inkastoo la hormarayo oo sanadba sanadka ka dambeeyo. Sanadka kasii horreeyay waxaana caawiyey GPS oo magaalooyinka naga caawinaya, meesha naga jirtay, beriga meesha naga jira. Haddana waxaa yimid qalab kaloo kasii casrisan oo maxaan ku idhahdaa oo haddii bay qalibinta, macnaha GPS ka hadduu qalibmo waa asagana waa nala qab nawadi wax ma sheegaya, laakiin kan fariinu beriga uu soo diraya.
Cali Hilowle Cali oo ah hormuudka kulliyadda culuumta kombiyuutarka iyo injineeriyadda jaamacadda Capital ayaa sheegay in Capital ay si dhab ah uga jawaabtay baahida shacabka ee ku aadan yareynta saameynta mawjadaha badda, isagoo u mahad celiyey wiilkan dhuuxa maankiisa ka curiyey xalka dhibaato taagneed.
Shaqada ugu weyn oo uu qabanayo waa maxay? Waa inuu isku xiro badda gudaha dadka ku jira iyo beriga ku jira, inuu isku xiro. Waa labadaa inuu isku xiro waaye. Maalin kasta waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo muhiima, ha u badnaadaano doonleyda ama dadka doomaha fogfog aada, oo raq iyo ruuxba la waayo, isla markaana mararka qaarna la waayo xitaa meydkooda, mararka qaarna meelo kale ay badda kasoo tufto, isla markaana aan la garanayn meel loogala xiriiro. Agabkani wuxuu fududaynayaa labo technolojiyeed amba labo barnaamijyo fududaynaya.
Oo ah haddii dadkaas gudaha badda ku jira ay cillad qabsato ama ay problem la kulmaan, inay gargaar dalba karaan, isla markaana ay dowladdu isla markiiba ka jawaabi karto, iyadoo weliba helaysa GPS-ka iyo halka ay joogaan. Xaqiiqatan agabka teknolojiyada noocaasa inaan soo saarno, gaar ahaan kuliyadda culumta computerka iyo injineeriyadda Jaamacadda Capital ay soo saarto, waa waxaan ku faanayno, waxayna ka turjumaysaa tayada ardaydeenna ee kuliyaddan.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay hore u tabisay in dhibaatooyin xoog leh ay ka jiraan gudaha badweynta, iyadoo xilliyadii xagaaga oo hadda dabayaaqa ah ay markaasi soo tabisa dhowr dhacdooyin oo ka dhacay gudaha badda iyo baaqyadii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee ku shaqada leh badbaadada dadka ku kalluumaysta amaba dadka ka soo jillaabta gudaha badweynta. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.